Waxaa igu kalifay inaan saacadda halkaa taagnaado inaan u wacyigeliyo dadka Somaliland ee soo baxaya, maadaama waxaa dhacday dad umula oo caruura wata oo yaryar oo 3-daa mitir ku xidhan oo aan dee qarashkii ka go'o, masaariiftii ka go'o, oo ay silcaan oo ay qarashkoodii iyo securitygoodii iyo safekoodii iyo waxoodii kastaaba ay aad dee maatadu dee inooga sii nugul yihiin, in maatadaas aanay daryeel ka helin, tigidhadiina ka gubteen, qarashkiina ka wada dhammaaday. Markaad aanay markii dambena helin, markay waddankoodii yimaadeen, halkii la oran lahaa dambe wixii dhibaatadii ku dhacay bal waanu wadnaaye iska baxa oo iska taga, inna lagu yidhaahdo idinkoo lacagtana siiya mooyaane baasbooradiina siin mayno, sida casaabaadka. Magacaygu Cabdiraxmaan Aadan. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhibaatada aan kala kulmay safarkayga. Markii aan Dubay imay, aan doonayay inaan usoo baxo dhinaca Somaliland, Hargeysa, ayaa waxaa dhacday in markii aan miisaankii tegey laygu yidhi: "Ma sidataa fiise aad ku tegtid Somaliland?" Waxaan tusay waraaq odhanaysa oo sharciga Somaliland immigrationka xeerku siduu dhigaya ah in qofku uu ka qaato fiisaha on arrival dadka ajaanibka. Tii markaan ku yidhi Somaliland baa ka talisa, sharcigan aa sheegaysaan dowladda Xamar bay soo rogtay, waxay igu yidhaahdeen: "Annaku sharciga Somaliland aad sheegaysid wax allaal waxaanu ka garanaynaa ma jirto. Waxaanu haysanaa computerka iyo systemkayga ku jirta in qofkii Soomaaliya Somaliland kusoo socda magaalada Hargeysa inuu soo qaato e visa, taas oo uu ka dalbanayo Muqdisho." Deetana sidii ayaanu nalagu celiyey. Waxaanu teergaraynay markaanu dadkii iyagii airportka joogay inaanu la soo xidhiidhno Somaliland. Telefoonadii waa nalaga qaban waayey. Dad mas-uuliyiintii airportka joogtay si arrintaa u galaan way naga qaban waayeen. Nimankii Carabta ee arrintu waa caynkaa weeyaan, iyaguna way ogyihiin, qorshahaasina waa qorshe jira weeyaan. Marka idinkana haddaad doonaysaan inaad baxdaan, soo qaata fiisa. Marka waxaanu ka caabano ku nidhi: "Niyow, waxaan sharci ma jiro inuu intuu imika soo baxa haddana la dhaqan geliyaa. Dee waa qalad inta qofkii oo aanan gurigiisa ka soo baxay markuu meesha yimaado la yaraa sharci baa lasoo saaray, maaha wax suurtagala." Marka waxay nagu yidhaahdeen waxaasi way dhacday, sharcigana iyaga dee nimanka xukuumadda haysta ee waddanka ka mas-uulkaa baa sameeyey. Dhinacan kale Somalilandna way ku ogyihiinoo waxay ku raacsan yihiin. Marka fiisi baanu dalbanay. Anigu maalintii Khamiista ahayd inaan Hargeysa tago, habeenkii Arbacada xaggaa ka soo baxayey. Maalintii Khamiista markaan imi aan siri fiisihii sida ay sheegeen in laga dalbado online, aan teerigareeyey ee buuxsaday, wii shaqayn waayey. Sababta waxaa weeye xaggaas Muqdisho ayaa waxaa laga geliyey off. Dabeetana waxay noqotay inaan maalintii oo dhan mashquulo oo aan joogo, iyadoo qarashna igu socdo, aan hudheel deganahay, masaarif igu socoto, taxi qaadanayo oo aan wax ku raadinayo. Deetana waxaa dhacday markii inaan aanu deergaraynay annakoo dad badana maato oo qaar caruuro wata oo hudheelka iyo caruur yaryaroo qurbo ka yimi oo hudheel 3 mitir ama 2 mitira ku xidhan oo marba afarta koono u cararayo, securitygooda iyo jaranjareyna ka dhacayeen, kursi ka dhacaan ay noqotay, ayaa waxay noqotay inaanu raadino inaanu dad Xamar jooga la xidhiidhno oo aanu ku nidhahno: "Warda, arrintaasaan haysatee, maxaanu qabanaa?" Marka iyagiina waxay nagu yidhaahdeen 60kii dee fiisaha fiigiisa iyo 40 kaloo min commissiona isku soo dara, min 100 bay iyaguna saa nagaga qaateen. Marka maalintii Jimcaha way naga xidhnayd, Sabtidiina way naga maqnayd. Habeenkii Sabtidu Xaddu soo gelaysay ayaa fiisahaasi noo yimi. Sidii baanu kaga soo baxnay
Dubay.
Dubay.
Imisaad ku xanibneed?
Anigu 4 habeen baan ku xanibnaa. Qaar kaloo dee aanu maalin habeen iga horreeyo, habeenkii Arbacada iyaga la celiyeyna way jirtay, Salaasadu ka baxaysay, Arbacadu soo gelaysay la celiyey waa jirtay. Dadku dee ninba maalin buu imanayo, la celinayo, weli soo gaargaarayay. Marka waxa dhibaatada ugu daranna waxa weeye dadka tigidhadii baa ka gubtay dadka, oo tigidhaduna xilliga seasonkan isagoo qaaliyo qof kastaba ay dhib ku ahayd. Markiisi goosashadiisa hore ayay tigidh cusub ay noqotay inaad goosatid. Qarashkii aad sidatay ama dee u sidatay pocket moneyna aanay kugu filan, ay cunto iyo masaariif kaaga baxday fara badan. Marka dhibaatooyinkaas oo dhan baa jira. Markii aanu nimi Somaliland ee aanu nidhi dhibaatada caynkaasaa nagu nacday, idinkuna telefoonadu waa naga qaban weyday ama shaqadii dee laydiin doortay ee ahayd inaad qabataan waa dayacdeen. Waxay nagaga bilaabeenba 60kii iyo 61kii pound ee dollar lagu bixinayay airportka, baasborada siin mayna ilaa idinkoo bixiye mooyaane. Markaan ku nin waxaan maxay u dhacayaane aadee u yeesheen in wadankii maanta la yidhaahdo Somaliland Xamar Uga soo fasax qaata waddankayga inaanu Xamar uga fasax qaadano soo gelistiisa. Maxay u dhacayaan? Waxay nagu yidhahdeen annagu diyaaradda joojinteedana danaan isku qabnaa, danahaasaanu eeganaynaa. Culayskii ay danaha iyagu leeyihiin ay ka qaadanayeenna waxay doonayaan inay saaraan dadka shacabka maatada.
Marka dad intee leeg ayaa diyaarad kasta ka hadhaya oo arrintaasi ay la kulmaysa?
Ilaa iyo ugu yaraan 40 ayaa habeenkii kasta, ugu badnaan afartaneeyo ayaa habeenkii hadhaya.
Oo diyaaradda ka hadhaya?
Ha, oo diyaaradda ka hadhaya. Diyaaradda imikadaa xataa maalin kasta waxaa laga garan karaa inay faadi tahay kuraasideeda iyo dadka ay soo qaadayso.
Ma u sheegtaan oo ma tustaan warqadan ka soo baxday immigrationka iyo duulista iyo hawada Somaliland ee sheegaysa in ay on arrival ay ku qaadan karaan oo Soomaaliya iyo Somaliland ay kala duwan yihiin?
Waanu sheegnay horta marka hore dhibaatada asaasiga ee Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan ku nidhi meel ay maanta dowladda Soomaaliya ka talisa maaha, Somaliland baa halkan la yidhaahdaa. Diyaaraddu waxay tegaysaa dhul Somaliland. Waxaan kaloo ku nidhi oo aanu u sheegnay dadkan in dadkan Somaliland ee shacabka ee baasboorada ajaanibkaa sita in ay fiisahaanu ka qaadan jirnay on arrival markaan waddanka ka degno. Laakiin mushkiladdu intaa waabay ka weyneedo, dadka ajaanibka oo kaliya maahayna, xataa kuwii fiisayaasha tacshiiraadka sitay Somaliland ee fiisaha Somaliland haystay ee sida residenceco kale haystay permanentka ahaa waa loo diiday iyagana. Waxaa kaloo loo diiday qofkii kaararkii codaynta iyo ID-giisa haystay ee Somalilanderka ahaa, waa loo diiday isagana. Waxaynu ku yidhi haddaad laakiin baasboor Soomaali sidataan waad baxaysaan, waad geli kartaa. Diyaaraddiina ma tagto Muqdisho, waxay tagtaa Somaliland. Marka waxaa cad in dadkii aynu dooranay iyo dowladdeenii ay noqoto maanta dowlad aan dee sidii loogu doortay iyo shaqadii dadkii mas'uuliyiintaaba ninkiisii kastaaba shaqadiisii dayacay, dadkii shacabkaana loo sheegay laleeyahay waxbaanu wadnaa, futuud baanu wadnaa. Annagu haddaanu qurba joogtanahayn, anagu shaqsiyan imikadaa waxaan aaminsanay oo qof kasta u sheegaya inaan halkii aan maanta Somaliland waxaan u arkay dowlad Somaliland aan u arkay waxa dad ku shaqaysanayo ay ku danaysanayaan oo aanay ka dhab ahayn, maadaama uu Somaliland isagoo matelaya aanu wixii waajibka ahaa ee muwaadiniintiisu la kulmaysay iyo magaxumada Somaliland u keenaya aanay ka hadlayn. Waxaa igu kalifay inaan saacadda halkaa taagnaado inaan u wacyigeliyo dadka Somaliland ee soo baxaya, maadaama waxaa dhacday dad umula oo caruura wata oo yaryar oo 3-daa mitir ku xidhan oo aan dee qarashkii ka go'o, masaariiftii ka go'o, oo ay silcaan oo ay qarashkoodii iyo securitygoodii iyo safekoodii iyo waxoodii kastaaba ay aadda maatadu dee inooga sii nugul yihiin, in maatadaas aanay daryeel ka helin, tigidhadiina ka gubteen, qarashkiina ka wada dhammaaday. Markaad aanay markii dambena helin markay waddankoodii yimaadeen, halkii la oran lahaa dambe wixii dhibaatadii ku dhacay bal waanu wadnaaye iska baxa oo iska taga, inna lagu yidhaahdo idinkoo lacagtana siiya mooyaane baasbooradiina siin mayno, sida casaabaadka.